Magacaygu waa Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaan jecelahay marka hore inay runtii farxad ii tahay inaan wax ka soo dhaweeyo duqii hore ee magaalada Muqdisho, gudoomiyihii gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Anigu waxaan abaarayaa isla markii su-aalaha halkan ku qoran jawaab inaan ka bixiyo. Kow, magaalada Muqdisho ammaanka ka jira maanta guud ahaan, waxaan ka imid 5 bilood ka hor, 11, 2011-kii bishii Ogost 3-deeda, 4-teeda, 5-teeda. Ninkii xusuusan kara markii laga xoreeyey kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, Al-Shabaab, iyo maanta waxay ammaan badan tahay maalintii isagu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ee laga saaray kooxdii Al-Shabaab, magaalada Londonna ay gubanaysay. Waxaan rabaa, ammaanka magaalada Muqdisho ka jira mid la isku hadlayn kara ma aha. Dhinacii iyo muxuu ahaa ciidamada ilaalin lahaa, lagu dhiirin gelin lahaa, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu ilaaliyaa dhagaxyada la dhigo dariiq kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan kaga harayaa arrintaas dhinaca ammaanka. Ammaanka ma jiro magaalada Muqdisho. Qodobka labaad oo aan jecelahay, siyaasadda aad arkaysaan, waxaa hadba caawa meeshan goobjoogka ah qaar xanta igula soo dhuunta oo yidhaahda Xasan Sheekh qaraabuu kula yahay, kadaa laamaha warbaahinta iyo telefishinada hadallada aad ka faraysid. Waxaan rabaa inaad ogaataan mid: qaraabanimadu nagama reebayso adeega qarannimada Soomaaliya. Ninkii doonaya ama qaraabadeeda caawa inta ha joogta ama inta ka maqan iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, waxaan rabaa, nacayb uma qabo dadka uu madaxweynaha u yahay, laakiin hadduu khaldamo waxaan xaq u leenahay inaan tilmaamno, u sheegno. Kooxda uu isagu hogaamiyo ama maanta haysata hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya waxay mashquul ku yihiin boobkii hantidii laga dhaxlay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasaarad, wakaalad, dugsi hoose, dhexe iyo sare maanta waxaa guddigood lagu siiyey kontraad. Ciddii doonaysa warkaas isagaana markhaati waa u helaysa. Ma jiro waxbarasho lacag la-aan ah, ma jirto. Nimankani ganacsiga ku jireen shalay, maantana dowladnimada waa ka ganacsanayaan. Danna kama laha Soomaaliya inay nabadgelya ka dhacdo. Dhinaca dib u heshiisiinta, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, waxaan kala hadlay madaxweynaha. Waxaad garanaysaan bishan aan hadda ku jirno, sanad iyo 8 bilood ka hor, kulankii ugu dambeeyey Cabdikariin oo ahaa wasiirkii fashilmay ee wasaaraddii muxuu ahaa amniga qaranka ee caddaystay inuu isagu ku guuldaraystay hogaamintii wasaaraddaas iyada ah iyo ilaalinta shacbiga Soomaaliyeed. Heshiiskii ugu dambeeyey waxaa Somaliland lala galay dhab kama aha dib u heshiisiinta Soomaaliya. Soomaaliya nabadgelyo ma helayso ilaa madaxda iyo u adeegayaasha qaranka Soomaaliyeed ay daacad ka noqdaan through reconciliation Soomaalida dhexdeeda laga sameeyo. Doorasho ma dhacaysa? Anigu waxaan aaminsanahay waa dhici kartaa doorasho. Sabab sahlan bayna ku dhacaysaa. Meeshii 135 oday, sida uu sheegay Gorod, Ilaahay ha dhowre, uu sheegay ee ahayd 135 inay soo dooraan muxuu ahaa xildhibaanadii ka qaybgelaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliya ay yeelato. Anigu arrintaas in loo noqdo ma qabo. 2 million out of 10 million, haddii dadka Soomaaliyeed goobaha ay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirto ee dhulka Soomaalida ku yaala codkoodu ay ku bixiyaan waxaan doonaynaa inaan dooranno Tarsan, miyayan xaq u lahayn in la dhegeysto labada milyan, mise waxaa xaq u leh in la dhegeysto 135-ta xildhibaan, 130, 135-ta? Waxaan ku soo xirayaa dhinacaas. Waxaan la hadlay ninkan na maamulo ee madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee dalkanaan dalkana ka soo jeeda. Waxaan ku yidhi suurtagal waa tahay. Maxaa jira? Ciraaq saddex meelood laba meel ka badan waxaa haysta ISIS iyo ISIL. Afghanistan waad ogtihiin, marka doorashada qofka uu bixiyo suulka marka uu saaro, marka uu luuqa kale ka lexda gacantaa laga goynayo. Odayaasha markhaataa ka tihiin kulligiin. Marka waa ka dhici kartaa Soomaaliya, umana baahna. Kooxahan maalintii ay meesha yimaadeen dantooduba ma ahayn, kamana shaqaynaynin in Soomaaliya dimuqraadiyad iyo dariiq laga dhaxlaa oo wanaagsan ay Soomaalida ku hogaamiyaan. Ujeedadooda waxay ahayd inay xoolo boobaan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal kale oo ah 4.5 dadka dhibsadaan ku jira. Waxaan aaminsanahay ruuxu inuu Soomaali yahay. Haddaa aaminsantihiin idinkuna, waxaan aaminsanahay Soomaaliga inuu la siman yahay Soomaaliga kale. Waa ceeb shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay in ruux Soomaali ah lagu tilmaamo inuu yahay bar. Waa ceeb ama shan xitaa ama xisaabkaas wax lagu qaato. Dhinaca kale, doorashada 2016-ka, doorashadu waa dhacaysaa sidaan u sheegay. Xukuumadda iyo baarlamaanka hadda joogaana waxay mashquul ku noqdeen markii ay ka shaqayn lahaayeen qaabka iyo hanaanka ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa doorasho lagu gaarsiin karo. Waxay mashquul ku noqdeen kan ken kan rid, kan ken kan rid. Waxay igu dhaheen kuwa aniga qaraaba ilaah, maxaad madaxweynaha u haysataa? Waa arrintan keentay. Waxaad ogtihiin intiina badan markii laga qaadayay Cabdi Faarax Shirdoon in loo diiday inuu baarlamaanka hortago. Been ma aha hadalkaas, markhaatiaad ka tihiin. Ra-iisul wasaarihii ku xigay, muxuu ahaa magaciisa, Cabdiweli Sheekh Axmed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigiisa ninkaanaa joogay, afhayeenka ahaan jiray, magaciisa haddaa rabtaan ma sheegaayo, laakiin nuskiilo baasta oo laga kariyaa la waaye. Aniga magaalada Muqdisho 5 bilood intaan joogay, waxaan kuu sheegayaa kooxdaasna dabka waa u shidhnaa. Waxaa la rabaa inaad ogaataan inay idin reereystaan.
Waxa ay rabaan inay quluubtiina ku qaataan weye, sax ma ahan. Ubadkiinu maanta caafimaad buu haystaa, kuwa Soomaaliyeed oo aan caafimaad haysanin baa jira. Waxaad ogaataan cid kasta oo u hilisa inay iyadu Ilaahay hortiisa la tegi doonto. Bulshada rayidka waajibka saaran muxuu yahay? Waajibkana saaran wuxuu yahay inaan tilmaamayaal wanaagsan noqono. Haddaan anagu nolol iyo ayatiin fiican haysano, ubad kale oo Soomaaliyeed oo aan ayatiin iyo nolol haysanin baa Soomaaliya jooga. Waxbarashada waa lacag, caafimaadku waa lacag, cisbitaal Digfeer lacag ayaa lagu galaa. Waa run, anigu habeen baan soo dhex sexday, cidna uma sheegin. Xalane waa runtiis Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi inaan la geli karin waa runtood. Anaa soo seexday, waxa ka socdana waa soo arkay. Ama taliyo nabad sugid ahaaw ama ciidan xoogga dalka hayso, xataa madaxweynaha marka uu gelaya waa in laga hormaraa xataa oo lasii sheegaa inuu soo socdo. Maahana madaxweyne Jamhuuriyadda ka taliya oo iska geli kara xataa meesha ma jirto. Anaa taas hadda idin sheegaya ya gudoomiyaha gobolka hore waa soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa dhinaca dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu gebigeen waa noo lagama maarmaan Soomaalidu inay heshiiso. Waa mahadsan.